Bismi illaah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala Allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Horta wixii laga baqaayey oo intaas oo waqti ama isbuucyo, bilo ama sanado xataa ay xataa Sacuudiga ka baqi jireen oo dhacay, Xuutiyiinta iyo Sacuudiga fooda isdareen, cunaqabateen ayaa Sacuudiga lagu soo rogay. Almuhim, arrimahaasi isay ku suurtageli karaan aan isula taagaynaa. Waxaa ka sii daran, Trump wuxuu taagan yahay: socda, dagaalka gala kow, laakiin lacagaan idinka rabnaa, annaga lacagna siinaysaan. Sabab sidee? Almuhim, aan ku bilowna hal mar guud ahaan sida wax u dhaceen. Hadalka Trump se muxuu yidhi? Su-aal la weydiiyey ayay ku timid macnaha.
And we're not going to put it up. Yeah, I want to be reimbursed because we're protecting a very rich portion of the world. We're spending money. And so what we've done is we are going to be reimbursed for protection. We're protecting
Wuxuu leeyahay wadamada adduunka ugu qanisan ayaan difaacayna annaga, sidaa darteeda reimbursement aan rabnaa, in lacag magdhow ayna siiyaan. Macquul ma ahan inaan ciidamadeena iyo assetskeena meesha ay yaalaan aan macnaha ilaalino oo raadaradeena, sida ula jeedo waa saase, oo aynan lacagna siin. Sidaa darteeda Sacuudiga, Imaaraadka waa hadda sidaas.
By the countries that we're helping. For instance, you look at the five countries. You have Saudi Arabia, you have UAE, you have Qatar, or Qatar, as I always say, you have Qatar, Bahrain, and by the way, you have others. You have Kuwait, and you have others.
Shantan wadan hee dhinac walba annagaa ka waardiyeyna, annagaa ilaalina, waxaan ka doonaynaa inay lacagna siiyaan. Okay, falanqayaasha maxay ka dhaheen ilaalinta Maraykanka ee waddamadan? Dalad waxaa caddaatay dagaalkii Iiraan in ay fake ahayd ilaalintan. Waxaa khubaradii Sacuudiga iyo khubaro reer, maxaan ku dhahay, Bariga Dhexe oo Bariga Dhexe ka hadla waxay ku tilmaameen in riyo lagu jiray, riyadiina hadda ay macnaha noqotay in lagu baraarugay inay fake ahayd, been ahayd. Waxay dhaheen dagaalkii marka uu dhacay, Iiraan duqeynta ay bilowday, meeshii saaxiibkii intaasoo sano lagu tashanayay difaacyadiisanaba keenayba meesha la sugaya inuu difaaco, hal mar waxaa la arkaa soo raranaya alaabtiisa sii socda oo alaabtiisa daldalanaya ayay Sacuudiyiintii iyo macnaha Qatar iyo Imaaraadkii: "War maxaa u samaynaysaan kada?" Waxaa la yidhi hee, Israa'iil lagu difaacayaa. Kow, haddana sheeko kalaa soo baxday. No, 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 no. Markii xogaa la arkay in yani arrinta ay sii adkaatay oo xumaan loo arkay hadalkii hore ee baxay ee Israa'iil lagu difaacad ahayd, ila Israa'iil baa naga qiim badan timid moogta, waxaa loo bedelay Iiraan meeshan way u fududahay inay soo weerarto, wayna soo weerartay, wax baa naga hadlaabay. Si marka arrinta aan uga hortagno ayaan hee alaabtan u qaadanay, ayaan difaacid u qaadanay. Hadda waa difaaciye, difaac siad u qaadanaysaa? Qalab weerar qaado, laakiin qalab difaac hadda wixii difaaci waa maxay? Almuhim, adinka idin jirta is ilaaliya oo is macnaha yani difaaca oo aawi awoodiina iyo kartidiina. Soo daynay nin saraakiishii hore ee Maraykan ka mid ah oo raggii aadka u falanqeeya, magaciisa hadda ma xusuusto, ayaa wuxuu yidhi: Carabta waa khiyaanay, Maraykanka wuu ku khaldan yahay khiyaanadan. Intaasoo sano ayaa wadamadooda waxaan ku seexinay lacago iyo shidaal iyo adduuna kaga qaadanay in aan difaacayno. Waxay ku jiifeen waxay ahayd inaan difaacayno ayaga. Wixii aan ka rabnay waan ka helnay oo shidaal iyo lacag iyo maxay iyo wixii la midka, dhiilal xataa aynan rabin ay naga qaataan, uu yidhi. Dhiil aysan raalli, macnaha raalli ka maan aysan rabin, u baahneen. Hubkaasaan soo saarnay, qaata. Markaasaa kii dambe ayaan macnaha kii horaan siinaa dheh, kan dambe anagaa ceshana. Yani waxay noo noqdeen, uu yidhi, garoon noocaas oo kale ah oo aan wax ku bici. Almuhim, ujeedadiisu waxay ahayd in Carabtii markay aragtay difaacyadii iyo raadaaradii iyo dhammaan bateriyaashii yaalay Khaliijka laga rartay, waaga uu ku baryay. Arrintan wuxuu ku dhaleeceeyey Maraykanka in arrintaas sax aynan ahayn, khiyaano ay tahay, Carabta in saa loo galana sax aysan ahayn ayuu ku tilmaamay. Almuhim, dagaalka Iiraan marka iyo Maraykanka dhex maray, inkastoo video gaar ah hadda aan arrintan kasoo duubi doono, hadda waxaan maraynaa keliya arrinta Sacuudiga iyo Xuutiyiinta ka hadlaynaa. Marka hadalkan Trump waa hadal guud, keliya kuma eka Sacuudiga iyo Yemen arrinteeda kuma eka. Waxaa laga hadlaya dagaalkan Iiraan ee iska socda. Trump wuxuu u baahan yahay reimbursement, lacago magdhow ah, celin ah in la siiyo. Haddii kale, wuxuu yidhi, macnaha wadamo sidaa taajiriin oo inaan lacag siino haba yaraatee sax ma ahan.
And they will do very well.
But we think it's appropriate that we don't need them. We have more oil than any other country in the world. When you add Venezuela, which has been amazing, which has tremendous
Ka waran hadde Maraykanka wuxuu sheeganayaa Venezuela saliidiisa inuu isaga leeyahay. Adduun marka la kala adkaado waa sidaas. Shidaalkii Venezuela cadcaday, gabasho kuma jirto, af xataa macnaha hadallo la kala filtreynayo ma lahan, annaga ayaa iska leh. Saasoo kale hadalkii macnaha saliiddii ama shidaalkii Venezuela. Almuhim, shaleto iyo isbuucii lasoo dhaafay shirar ayaa socday hoos hoose oo Sacuudiga iyo Maraykanka dhex marayay. Shirarkaasi Sacuudiga waxay ku rabeen in la siiyo macnaha green light inay weeraraan Xuutiyiinta, nalka casna loo shido, la dhaho "Go ahead, socda." Shalato weerarkii dhacay ee Yeman, airportkii Sanca lagu qaaday ee la burburiyey qayb ka mid ah ee dowladda taagta daran ee Yeman ay sheegatay oo Sacuudiga taakulaysa ama caawiso, Xuutiyiinta waxaa u caddaatay, say sheegeen, in been ay tahay, weerarkaasi aynan geysanin, awooddaana lahayn dowladdaasi. Waxay markiiba eedeeyeen, ay dhaheen weerarkan wuxuu nooga yimid Sacuudiga. Maxay sameeyeen?
نفذت القوات المسلحة اليمنية عملية عسكرية نوعية استهدفت مطار أبها الدولي، وذلك بعدد من الصواريخ البالستية والطائرات المسيرة، وقد حققت العملية أهدافها بنجاح بفضل الله.
Airportka Abha ayay weerareen. U fiirso hadalkan. Airportke, airport weyn oo caalami ah oo Sacuudiga haddee airportada ugu waaweyn lagu tilmaamo ayay weerareen. Waxayna ku weerareen gantaalo iyo drones ay ku weerareen. Waxayna leeyihiin waan asiibnay meelihii aan ugu talagalnay. Haye, ha sii socdo. Aaway? Waa kana.
نفذت القوات المسلحة
Cafwan, waan ku soo celiyey, intaan kasii soconaynaa.
صنعاء الدولي يتحمل كامل المسؤولية والعواقب الوخيمة حيال هذا العدوان الغاشم.
Maxay u sameeyeen? Yani maadaama Sancaa airportkeeda ay Sacuudiga duqaysay, waa sida hadalka u dhigay. Weliba meeshaas in yar aan ku celiyo.
إن العدو السعودي بقراره الأرعن بالهجوم الظالم على مطار صنعاء الدولي يتحمل كامل
Marka yaa mas-uuliyadda qaadi doona? Sacuudiga. Yani ayagaa weeraray Sanca sida ay Xuutiyiinta aaminsan. Ha sii socdo.
وما يترتب عليه من تداعيات.
Wixii ka yimaada.
تؤكد القوات المسلحة اليمنية أنها مصممة على الموقف الحاد في دفع العدوان ورفع الحصار الجائر عن بلدنا.
Almuhim inaan isdifaacayno muhiimadda intaa ma ahan oo isdifaacayno waa la ogyahay, laakiin qaybtan soo socota ila dhegeyso.
وفي هذا السياق تحذر جميع شركات الطيران من العبور في أجواء المملكة السعودية، وإن عليها أخذ تحذيراتنا على محمل الجد حتى رفع الحصار عن مطار صنعاء الدولي.
Arrinta gacmaha way ka baxda. Marka Xuutiyiinta waxay cunaqabateen rasmi ku soo rogeen airportada Sacuudiga. Shirkadaha diyaaradahan waxay uga digeen in arrintaasi ay dhaga macnaha ka fureystaan ama ay iska dhaga tiraan. Qof walba oo diyaaraddiisa soo geliya ha ogaada asagaa mas-uuliyadda qaadaya, waan beegsanaynaa. Goorma? Ilaa goorma? Yacnihi ilaa aad adinkana cunaqabateynta ka qaadaan airportka Sanca. Ilan Sanca airportkeeda yaa cunaqabateyn saaray? Ma ahan dowladda Yemen. Yemen ayada dowladda ayadaa sheeganaysa, dhehaysa annagaa cunaqabateyn saaray, laakiin awooddaa ma lahan. Si rasmi ah practically waxaa saaray cunaqabateynta waa dowladda Sacuudiga. Dowladda Sacuudiga cunaqabateynta marka ay saartay airportkaasi Sanca ay Xuutiyiinta maamulaan, Xuutiyiintan waxay dhaheen
وفي هذا السياق تحذر جميع شركات الطيران من العبور في أجواء المملكة السعودية، وإن عليها أخذ
Macnaha ii sheegay hawada Sacuudiga diyaaradaha shirkadahooda ma isticmaali karaan. Macnaheeda airportada Sacuudiga ayaan cunaqabateyn saarnay. Macnaheeda shirkad walba hadda saana u gariiri doontaa. Macnaheeda dagaalkii Xuutiyiinta iyo Sacuudiga wuu bilowday already. Weerarka Abha loo geystay, Sacuudiga muxuu samayn doonaa? Marka kolay saacadaha soo socda waan arkaynaa wixii dhici doona, laakiin ku xisaabtan Sacuudiga asaa dhala ku jira. Dadkan waa jabhad. In ay weeraraan, ay meel saaraan, ay intaasoo gantaal ku dhuftaan way samayn karaan, wayna sameeyeen hadda ka hor. Laakiin arrinta waxay tahay Xuutiyiinta sidii hore ma ah, way ka awood badan yihiin. Gantaaladoodana airportka Riyaad iyo kii Jidda iyo waaweynaa ayay ku dhufan karaan. Maxaa xal ah? Bal saliiddii Aramco iyo adduunka ay baabi'in karaan. Almuhim, arrimaha dhan insha Allahu tacala wixii kasoo kordho arkaynaa, laakiin wixii laga baqaayay way bilowdeen. Intay ku dambeyn doonaan ma naqaano. Asalaamu calaykum waraxmat.